Ninkii sameeyey bambaanadii lagu qarxiyo Daallo Airlines oo horey uga baxsaday xabsiga NISA, sida wararku ay tibaaxayaan. Waxaa xog dheeraada ay ka soo baxaysaa baaritaanka lagu wado weerarkii lagu qarxiyay diyaaradda Daallo Airlines, iyadoo toddobaadkan dowladda Soomaaliya ay qiratay in falkaasi uu ahaa weerar argagixiso oo uu fuliyey nin lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdisalaam Boorleh, oo ahaa qofkii meydkiisa laga helay duleedka magaalada Balcad. Weerarkaasi fashilmay ee la doonayay in lagu laayo shacab ka saarnaa diyaaradda Daallo Airlines, oo rakaabka ay qaadi lahayd diyaaradaha Turkish Airlines, ayaa waxaa ku dhintay ninkii odayga ahaa ee qaraxa fuliyey oo keliya, kaasi oo meydkiisa ka soo dhacay diyaaradda lagana helay nawaaxiga magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdilaahi Borleh oo qaraxa ku fuliyey bambaano lagu rakibay kombiyuutarka gacanta ee laptopka loo soo dhiibay ayaa ahaa shakhsi aan ku jirin diiwaanka dadka lagu tuhunsan yahay argagixisada, balse qofka bambaanada soo sameeyey ayaa la sheegay inuu ahaa nin dhowaan ka baxsaday xabsiga NISA, isla markaana muddooyinkani ku sugnaa nawaaxiga magaalada Muqdisho. Warar laga helay saraakiisha dowladda ee baaritaanka waday ayaa sheegaya in ugu yaraan 20 qof oo ka mid ah dadkii ka shaqaynayay laamaha ammaanka ee madaarka Aadan Cadde xabsiga la dhigay, inkastoo aan weli faahfaahin laga bixin magacyadooda iyo kaalinta ay ku lahaayeen qorshaynta qaraxaasi fashilmay. Waxaa sidoo kale su'aalo badan ay ka jiraan xogta ee shirkadda Turkish Airlines la siiyey oo ay ku hakisay duulumaadkii ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho ka hor weerarkaasi. Dowladda federaalk ayaa shaacisay muuqaalka ninkan qaraxa fuliyey oo gudaha madaarka loogu dhiibayo laptop, ninka la sheegayo inuu ahaa sarkaal nabad sugidda ah iyo mid ka mid ah shaqaalaha airportka magaalada Muqdisho. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ee NISA ayaa sanadihii lasoo dhaafay shaqaalaysay xubno la sheegay in ay horey uga tirsanaan jireen kooxda Al-Shabaab iyo weliba ururkii Maxaakiimta Islaamka, kuwaas oo la sheegay inay kaalin weyn ka qaadanayeen xogta laga helo kooxda Al-Shabaab. Balse dad badan ayaa horey walaaca uga muujinayay qaar ka mid ah dadkaasi oo lagu tuhmayay inay weli si hoose ula shaqeeyaan Al-Shabaab, iyagoo xog fiican ka helay xarumaha dowladda, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhinaca kale, shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaa Salaasadii shaacisay inay gebi ahaanba joojisay duulumaadkii ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho, waxaana weli si toosa uga hadlin qaraxa diyaaradda Daallo Airline oo u kireysneed shirkadaasi. Maamulka shirkadda Daallo Airlines, Maxamed Ibraahim Yaasiin Colaad, ayaa sheegay in rakaabka ay sideen dhammaantood ay ahaayeen rakaabkii Turkish Airlines, isagoo iska fogeeyey inay wax xog ah ka hayeen dadka ay sideen oo watay tigidhada shirkadda Turkish oo diyaaradda si kumeel gaar ah uga kireysatay shirkadooda. Wuxuuna sheegay in shirkadda Turkish ay xiriirka u jartay Daallo Airlines kadib qaraxii diyaaradooda. Turkish Airlines ayaa ahayd shirkaddii ugu horreysay oo caalami ah oo diyaaradaheeda ka yimaada caalamka ay si toosa u tagaan magaalada Muqdisho, taasi oo ay si weyn u soo dhoweeyeen bulshada Soomaaliyeed oo horey uga cabanayay duulimaadyada Soomaaliya. Balse qaraxan ayaa si weyn u saameyn doona rajadii laga qabay in shirkadaha kale ee caalamka ay duulimaadyadooda ku yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.